Maanta oo taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad 2023-ka, waxaan raraynaa diyaarad mucaawano ah oo loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii ay ku dhufteen magaalada Baydhabo. Sidaad la wada socotaan, waddanka maalmihii u dambeeyey waxaa ka da'ayay roobab aad iyo aad u xoogan, roobabkaasoo ka da'ay gobollada dalka oo dhan. Waxay saameynta xoogga leh ay ku dhufteen gobollada Gedo iyo Baydhabo. Maanta waxaan raraynaa, saad aragtaan, diyaarad ay iskugu jiraan raashin noocyadiisa kala duwan. Waxaan hore u rarnay maalmihii lasoo dhaafay oo loogu diray gobolka Gedo doonyo, doonyahaasoo loogu talagalay inay iskaga gudbaan shacabka, maadaama ay buundooyinkii ay go'een oo biyuhu aad iyo aad u xoogan yihiin. Waxaan hore u dirnay ilaa shan, waxaan dirnay ilaa laba doomood, ilaa birri waxaan diri doonaa saddex doomood oo kale. Doonyaha ay hay'adda maareynta musiibooyinka ilaa hadda ay dirtay waa shan doomood oo loogu talagalay dadka shacabka inay iskaga gudbaan, maadaama ay biyuhu xoog u xoogan yihiin. Waxaan weliba bartaa ka diraynaa fariimo, fariimahaas oo ah inaan dadka uga digayno weli fatahaadihii iyo roobabkii weli waa jiraan. Waxaan leenahay shacabkayaga Soomaaliyeed, meel kasta oo biyo mareena, fadlan iskaga dhow, iskaga fogaada, ha u dhowaanina meelaha fatahaaduhu ay ku dhufanayaan. Waxaa weeye khatar weeye. Sidaan la wada soconno, Beledweyne qarku u saaran yahay webigii inuu fataho. Shacabka reer Beledweyne bartanaan baaq uga sii diraya. Waxaan leeyahay, fadlan ka digtoonaada si ay u yaraato dhibaatada ay biyahaasi ina gaadhsiin doonaan. Sidaan la wada soconno, ilaa hadda dadka fatahaaduhu ay gaadheen dadkoodu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Dad 1 milyan ku dhow ayaa barakacay. Waxaan ka shaqaynaynaa maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaaho, sidii aan dadkaas sidaan ugu gurman lahayn oo aan u gaadhsiin lahayn gargaar wixii aan hayno oo aan gacanta ku hayno. Annaga way naga go'an tahay hay'ad ahaan, hay'adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka, inaan shacabkayaga marxalad kasta ay ku jiraan inaan u gargaarno oo aan gaadhsiino wixii aan hayno.